Gurigii abtiyaalladii nin jooga ayaan ahay. Wixii dardaarana waxaa yidhi xogeeyaha, labadan musharax waa nala soo xusheen, idinkaa noo keenay, waannu idinla qaadannay. Waxaannu doonaynaa markaa in dee abaalkii xisbiga celisaan oo labadaa nin soo saartaan. Anuu sannadkii hore khasaarihii dhacay abtiyaalladee waan kala xumaaday, tale waan ka bixiyey, waan isbarraxayaa. Xasan Ciise iyo Suldaan Cumarba waan u tegey, waan war meesha wax ka qabta, Ilaahay kama dhigin. Maantaynu dawadeedii hellay, dawadeedii maantaynu hellay, oo idinkoo midaysan oo soo tashaday oo meel wax soo dhigtay ayaa xisbiga u timaadeen. Guubaabana waxay ugu filan aniga dee cunahaadan kacyara ay dhashay. Abtigayna Alla u naxariistay Afay Aadan buu ahaa. Sheekooyinka hooyada ka soo gaadhay, sheekooyinkii hawdka casarkii sogsogtuna xorin jirtay yaa samanaay. Tii maanta waa la gaadhay. Labadaa nin ee qiimaha leh oon ku hanweynay labaduba labada golay tagaan inay ka dhex muuqan doonaan, inaydaan waxba kala hadhin. Waa haysaan codkii, taladii waa haysaan. In sidaa uu sheegay Khadar ay casarkaba soo boodaan oo waxooda la hayo. Codka la rabaa waa ilaa dhowr iyo 10,000, 10,000 iyo wax ka badanba dee markii horaa la keenay, markii la jabay yaa 10,000 iyo wax ka badanba waa la keenay. Maanta waa tiyoo lasii laban laabow. Rag muddo karaa keenteen, idinkaa soo xulay, xisbiguna wuu idinla qaatay, xisbiguna abaalkii buu sugayaa. Markay taasi inaga dhammaato, tii 2022-kii baa inoo taalla. Ballanna waynu kala qaadannay. Gurigaa sidaa uu Khadar sheegay inuu shandadahaada ka qaado ayaynu doonaynaa, inaynu idhaahno wixii Ilaahay kuu calfay waad ka qaadatay, dhulkaa badanee aad qaadatayna dee say noqon doonto mooyi. Ummaddii baad ku soo hoos noqotay, maatadii baad hantidoodii u nabadgelin weyday, waa waxaad u qabateen. Markaa waxaasoo dhan inaynu idhaahno macallina waxaad fashay wain faatakum 2022-ka, abaalkaana waannu sugaynaa, ballanna waynu kala qaadannay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, ballan baynu kala qaadannay. Yaa reer geed adagna waa laydinku oo hadalka ka dhameeyana waa laydinku yaqaannaa, oo taana idinka markhaati kacaya. Dee markaa waxaanu idinka fadhinaa uun labadaa ninna inay ragga u horreeya soo baxa noqdaan. Annaguna meeshaa dee dhowr iyo 20 sannadood baan ku jiray, isfaanin maayo, waxna way naga xumaadeen, waxna waa hagaajinnay. Laakiinse intaynu hagaajinnay inaan la daba fadhiisoon u sheego oon uga digo meelaha khaladku ka dhici karo. Waa la soo doonan doonaa, waa la xodxodan doonaa, waa la marti qaadi doonaa. Laakiinse nin waxaa dee ka yeelaya ma aha. Ninku markuu isku filan yahay, sidaa uu Khadar sheegay, xildhibaanada baahi baa lagu kaxaystaa, baahi ayaa lagu kaxaystaa. Markaa ninku markuu isku filan yahay, aakhiradiisuna u tuudhanayo, dee cidina waxba ka qaadi mayso. Markaa abtiyaal waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Waan idin ogahay, waa soo tashateen, talo wanaagsan baa soo gaadheen, waa isnidaamiseen, odayaal wanaagsan baa leedihiin. Faankaasna de waa ii dheeraad oo abtiyaalladay waan idinla leeyahay. Marka waannu idinka tegaynaa, meelo kaleaannu maraynaa, hawshiinna iska wata. Waa inoo dee doorashada labadaa maalmood ee hadhay, labada maalmood ee hadhay idinkama xayraa hawshu. Waxaa xaq u leedihiin in albaab walba garaacdaan, in taageerayaashiinna baraarujisaan, in maalintaa soo qaadaan oo qof walba qofka jilicsan la soo qaado oo la keeno meesha. Intaa ka horraysana qaabka loo codaynaya dhallinyaradu u sharaxdo dadka. Dhallinyaradu is-abaabula, guryaha taga, foomamkii qaata, dadka waayeelka u sharxa sida loo codaynayo, ha lana soo kallaho. Dhallinyaradii hawshaa saaranta iyo haweenka guryaha garaaca, dumarku dumarka ha u tageen, ha soo hageen, ha la soo guro qofka jilicsan xataa.
Ha loo macneeyo labadaa maalmood ee idin hadh xaq baa u leedihiin. Shirkun baa laydin ogolayna, hawshiinnaa kale waa wadanaysaan. Waxaanan ka cudur daaranayaa meelo kale aanu maraynaaye, hawshiinana iska wata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.